Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, khaasatan taageerayaalka xisbiga Kulmiye ee xariirta ah ee maantana usoo kallahay siday usoo dhoweeyaan haliyeyga Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Taasu waxay ka dhigan tahay in ilama waqti xaadirkan in Madaxweyne Muuse oo saameyntii ugu ballaarnayd uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka garan karaysaan bixitaankiisa iyo imaashihiisa siday Somaliland ay u gariirtay. Macnahuna waxay ka dhigan tahay in saameyn uu ku leeyahay. Waynu ognahay madaxweynihii hore ee Somaliland inuuna xil hayn, laakiinse ku suntan inuu yahay madaxweynihii hore ee Somaliland, xilkana uu gaarsiiyey ama magaca Somaliland meel sare. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka soo dhoweeyey saaka, khaasatan dhasha Hargeysa, waxaynu leenahay sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato, iyo dhammaan shacabweynaha Kulmiye ee saaka usoo kallahay ee xaloo dhanna usoo jeeday. Taasu waxay ka dhigan tahay saamaynta mid toosan iyo mid dadbanba in uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland qaranka Somaliland. Waynu ognahay xukuumad baa jirta, siday doontaba ha u dhijiso, laakiin ayadoo xukuumad jirta haddana waxaynu ognahay in saameyntii ugu xooga badnayd inuu Somaliland uu ku leeyahay Madaxweyne Muuse, waana mid siyaasadiisa ee heerkaa ay gaarsiisay iyo weliba xisbigiisu. Taas marka halkaasaan kaga tago, eenu leenahay madaxweyne soo dhowow, gurigaygii baa timid, gurigaygiina weeyaan, shacabkaagii ku jecel baad u timid, soo dhowow baynu leenahay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Sidaad la socotaan, Cabdiraxmaan Ciro ahna madaxweynaha Somaliland, sidoo doonaba kursigaa ha ku fadhiistee, Dubay buu waa mabaxay. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan la wadaago bulshada buunbuuninta aan waxba ka jirin in shacabka Somaliland lagu mara habaabiyo looma baahna. Taasna waa inii qodobayn. Cabdiraxmaan Ciro shir buu ka qayb galay. Shirkaa uu ka qayb galana waa shir ay soo qaban qaabisay Imaaraadka Carabta, khaasatan DP World. Haddaba nin kasta oo madaxweyne ah, ama kuwii hore ha noqdaan ama kan iminka jooga ama kuwa mustaqbalka imaanaya Somaliland, marka wax laga weydiiyo dabcan wuxuu ka hadlayaa horumarka Somaliland iyo halka ay hiigsanayso. Yaan laga dhigin in Cabdiraxmaan Ciro un barnaamijkaas uu ka hadlay. Madaxweyne aana ka hadal ma jiro wuxuu Cabdiraxmaan ka hadlay. Saddex su-aal baa ugu muhiimsan. DP World ee 400 oo malyan ay gelisay dekadda Berbera, waana dekadda keliya aynu ku faanno haddaynu nahay reer Somaliland. Haddaba yaa soo dharaandhiriyey DP World oo keenay oo libintaa lahaa? Marxuumkii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo. Waxaa kaga dambeeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Wakti xaadirkana waddanka waxaa fadhiya oo hormuud u ah Cabdiraxmaan Ciro. Hadalladii uu ku hadlay ma xumayn, oo hadaladii qof diblomaasiya uu ku hadli lahaa unbuu ku hadlay, waayo madaxweyne kasta Somaliland sidaas unbuu u hadlayaa, lagama yaabo mid ka duwan inuu ku hadlo. Marka yaan waxba la buunbuunin. Saddexda su-aalood ugu muhiimsan waxay ahayd DP World hor u socodkeeda, heerka ay gaarsiisay 400 oo malyan. Asagana jawaabtiisa waxay noqotay in mataqaanaa Etoobiya 140 milyan ay tahay in galaangal ay ku yeelato, galaangalkaa mid kalema xagga ganacsiga oo cadhashaan dhaqaalaha buu ka hadlayay. Is okay. Tan Trump baa wax laga weydiiyey xukuumadda Maraykanka oo hormuudka uu ka yahay Trump oo Somaliland imika u ololeynaysa aqoonsigaas. Qof kastoo Somaliland deesala baa soo dhaweynaya, Ciro keligii ma aha, laakiin asaga wuxuu yidhi waynu soo dhaweynaynaa, waynanu arki doonnaa. Dabalow fiirsada. Haddaba Geeska Afrika waxbaa laga weydiiyey Badda Cas, waayo Berbere waxay ku taallaa meel muhiim ah, isku xirta Aasiya iyo Afrikaba. De wixii hore u socod ah qof kastoo Somaliland deesre diidi kara ma jirto. De balow fiirsada ama hadal ka keeni kartaa. Waxaan leeyahay dadka buunbuuninaya, odhanaya Cabdiraxmaan baa caynkaasa, Cabdiraxmaan Baas, Cabdiraxmaan kama uusan qaybgalin meelay iskugu timaado madaxda caalamka. Eeg, sida madaxweynaha Brazil, sida madaxweynaha Botswana, sida madaxweynaha South Africa, sida madaxweynaha Maraykanka. Eeg hadda, kama uusan qaybgalin. Keliya DP World baa arrinkan soo dharaandhirisay, waana markii 16aad, wuuna ka qayb galay. Bal u fiirsada haddaba, anigu maanaan arag madaxweyneyaal kale, maanaan arag, laakiin Cabdiraxmaan un baan arkay. Dabcan hadday jiraanna waa madaxweyneyaal haddii tun garanaysaa maanta la sheego oo caalamka aanan ku lahayn, laakiin madaxweynuhu wuu ka qayb galay, su-aalooyinka la weydiiyeyna wuu ka jawaabay. Ay taasna wuu ku qasban yahay oo ma aha mid asaga laga baryayo, waayo hadday sida ay tahay oona uga jawaabin, dee shacabka Somaliland baa u jawaabaya dalka markuu kusoo laabto oo in lagu kacayo buu ogyahay. Marka waxaynu leenahay yaa dadka la mara habaabin, yaa dadka la odhan Cabdiraxmaan baa waxaa sameeyey. Cabdiraxmaan waxay xukuumadihii hore ay sameeyeen unbuu samayn, wax ka duwan uu samaynayo inooma muuqato, mana arkayno, saasaanteedana inooma muuqato. Waa madaxweynihii, buu ka qaybgeli karaa shir kasta. Waynu soo dhaweynaynaa shirka macquulka uu ka qayb gala, inkastoo anigu aan ka jeclaa sida madax African Unionka oo kale inuu ka hadlo. Ta eeg hadda, ma garanaysaa wadamada, ma garanaysaa galbeedka Africa sida ECOWAS oo kale inuu ka hadlo. Eeg hadda, inuu ka hadlo baarlamaanka South Africa, madaxtooyada South Africa inuu ka hadlo, inkastoo anigu aan jecelahay, laakiinse waxay DP World ee danaheeda gaarka ay ka aragtay eena soo casuuntay is not big deal. Waddankan wuxuu u baahan yahay in laga dhiso arrimaha dibadda, dabadeedna loo ololeeyo qarankan siduu aqoonsi u heli lahaa. Laakiinse looma baahna in shir, ma garanaysaa, aan saa u ballaarnayn oo 500 oo qofood ka soo qayb galo caalamka ka socda ee maamul wanaagga iyo horumarka laga hadlayo, oo hadduu madaxweyne, ma garanaysaa, Cirro hadduu ka hadlana lasii buunbuuniyo. Wax isnoo saas u weyn maaha, laakiin waxaynu u baahannahay arrimaha dibadda in waddankan laga dhiso. Wuu ka liitaa arrimaha dibadda.